Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Hufan. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay sida loo xusho saaxiib wanaagsan. Saaxiibka aad leedahay ama saaxiibka aad yeelan doonto wuxuu go'aamin karaa sida noloshaada noqon doonto mustaqbalka. Ma leedahay saaxiib kor kuu qaada, mise ma jeceshahay inaad yeelato saaxiib kor kuu qaada, mise waxaad leedahay saaxiib hoos kuu dhiga? Ma tahay qof nasiib u yeeshay in uu helo saaxiib wanaagsan, mise weli waxaad raadinaysaa inaad hesho saaxiib wanaagsan oo noloshaada ku habboon? Xadiisyo ayaa muujinaya in saaxiibka wanaagsan uu noloshaada u keeni karo farxad, horumar iyo xasilooni, halka saaxiibka xun uu noloshaada dhaawici karo, uu xataa noloshaada burburin karo. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo wuxuu yidhi: qof kasta wuxuu saaxiib leeyahay qofka la midka ah. Haddaa leedahay saaxiib wanaagsan, saaxiibkaasaa la mid ah. Qof walba wuxuu la saaxiibaa qofka uu yahay. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa sida loo ogaado saaxiibka xun iyo calaamadaha saaxiibka wanaagsan iyo sida loo xusho saaxiib wanaagsan. Mawduucan saddexdaas qayb wuu kala bixi doonaa. Aan mawduucan gudaha u galno. Dad badan ayaa iska indhitira xaqiiqada ah in saaxiibada ay yihiin muraayadda noloshaada. Haddii aad leedahay saaxiib dadaal badan, adigana waxaad noqon doontaa qof dadaal badan. Haddii aad leedahay saaxiib caajis badan oo xumaanta keliya jecel, oo xumaanta keliya ka daba wareegaya, adigana waxaad jeclaan doontaa xumaanta adigoo aan lagu dhihin jeclaa hataa. Nabiga naxariis nabadgelyo wuxuu yidhi: saaxiibka wanaagsan wuxuu la mid yahay catar, xataa haddii uu macnaha uu adiga kuugu shubin catarkaas. Saaxiibka xunna wuxuu leeyahay ur, xataa hadduu urtaas uu ku taabsan macnaha. Sida darteed, haddii aad rabto inaad noloshaada hagaajiso, sidoo kale aad rabto inaad hore u socoto, dooro saaxiib wanaagsan. Sida loo ogaado saaxiibada xun. Waan ognahay dhammaanteena waxaan leenahay saaxiibo oo laakiin aan ogeyn inay yihiin saaxiib wanaagsan iyo saaxiibo xun. Sida saaxiibkaaga wanaagsan uu ku caawiyo mar walba, saaxiibka xunna wuxuu noqon karaa mid burburiya noloshaada. Calaamadaha lagu garto saaxiibka xun waxaa ka mid ah khiyaano iyo been. Qof walbana oo muslim ah beenta xaaraan ay ka tahay, sababtoo ah beentana ma fiicno simbiri, diinteenna uma fiicno, dhaqankeenna uma fiicno. Midda koowaad waxa waaye, sidaan kuu sheegay, beenta iyo in la aamini karin saaxiibkaas uu yahay saaxiib xun oo khiyaano badan. Midda labaad waxa waaye, saaxiibkaasi ma jeclo wax horumarkaaga ku saabsan, mana rabo wax oo toosnaantaada iyo wanaagaaga ku saabsan. Midda saddexaad waxa waaye dhiirigelin xun. Wuxuu kaliya kugu dhiirigelinaya waxa waaye xumaanta, caajiska iyo waxaan loo joogin uu kugu dhiirigelinaya. Midda afraad waxa waaye qaylo, xanaaq iyo buuq oo waxaan loo joogin. Nabiga naxariista nabadgelyo wuxuu yiri: qofku wuxuu ku sugnaadaa diinta iyo dabeecadda saaxiibkiisa, iyo qof walba ha eego cidda uu la saaxiibayo. Calaamadaha uu leeyahay saaxiibka wanaagsan, mid koowaad waxa waaye mid daacadnimo ku salaysan. Mar walba wuxuu ku sheegaa runta xataa haddii aad khaldan tahay. Midda labaad waxa waaye wuu ku dhiirigelinayaa, wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad samayso wax wanaagsan oo aad hore u socoto. Midda saddexaad waxa waaye dulqaad. Saaxiibka wanaagsan wuxuu leeyahay dulqaad iyo deganaan. Midda kale waxa waaye akhlaaq wanaagsan. Wuxuu kula dhaqmayaa dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq uu kula dhaqmaya saaxiibka wanaagsan. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu ku xasuusiyo wanaag. Allah subxaanahu watacaala qur'aankiisa wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Saaxiibada wanaagsan ama dadka isku dhow waa kuwa isku waaniya xaqa, sidoo kalena samirka ka ah mid dhab ah. Sida loo xuso saaxiib wanaagsan oo qiimo leh. Haddii aad rabto inaad noloshaada sare u qaaddo oo aad rabto inaad horumar gaarto, waxaad u baahan tahay saaxiib wanaagsan. Midda koowaad waxa waaye iska ilaali saaxiibada qashinka ah. Hala saaxiibin dadka hadalka xun, xasadka badan iyo dadka danaystayaasha ah. La saaxiib dad horumar jecel, dad wax soo bartay ama dad wax baranaya oo noloshooda hore u soconaya, sidaad dadkaasi oo la feel noqoto oo aad ku saf noqoto. Talada kaliya aan ku siina waxa waaye oo aniga dhankeyga ka soo go'day, qofna ha ka yeelin inuu ku dhaho saaxiib aan noqonayna. Sida caadiga dadka oo maanta oo saaxiibada ah oo nafta ka dhexeyso ma jiraan inay isku soo bandhigeen inay noqdaan saaxiibo. Qofka ku dhaho ama kula imaado saaxiib aan noqonayna, marna noloshaada kaasaa ka yeelin. Qofkaad doonto weydii ama qofkaad doonto fiiri. Markaa aragto laba qofood oo saaxiibo ah, ma jiro midna midka kale uu ka codsaday inuu saaxiib la noqdo. Noocuu doona ha noqdo, saaxiibka wuxuu ka imaadaa xaaladda iyo nolosha lagu jiro keliya ka imaada. Gabagabada mawduuca, saaxiibtinimadu waa mid ka mid ah xiriirada ugu muhiimsan ee nolosheena maanta, sababtoo ah qofna ma joogo saaxiib la'aan. Saaxiibka wanaagsan wuxuu noloshaada ku kordhin karaa farxad, horumar iyo xasilooni, sidaan hore kugu soo sheegay. Saaxiibka xunna wuxuu burburin karaa noloshaada adigoo aan ogeyn oo adigoon waxba uu ku weydiin, waxba kuma weydiinayo, sababtoo noloshaada inuu yaqaanaa. Wax walbana wuxuu isku dayaa inuu burburiyo, wax walba horumar ku gaaraysana inuu joojiyo isku dayaa. Mar walba xasuusno, saaxiibkaaga waa muraayadaada, u xulo si taxadar leh. Sidoo kale qofkaa la soconayso, saaxiib kaliya hataa maahan, qofkaad la soconayso ha noqdo qof horumar jecel oo wanaag badan. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax badan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Adnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.